Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, updatekii saxiixyadii markaa la kala qaatay saacadihii lasoo dhaafay. Barcelona iyo Raphinha, maxaa ka cusub? Wiilkan goormuu u safri doonaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona magaaladeeda ee gobolka Catalonia? Sheekooyin badan oo xiiso badan baa idinka haya, iyo weliba United oo laga yaaban yahay. Saakana waxayna leeyihiin horyaalka halkaa ha noola dhigo, ma annaga nin Liverpool sida u galay City maxay u sheegaysaa bay leeyihiin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, updatekii dunida kubadda cagta baan ka hadli doonaa. Sheekooyin kale oo xiise badan baan soo qaadan doonaa, isla markaana aad kaga bogan doontaan. Intaa iyo kuwo kale barnaamijkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Haddaba umuuro dhowra baan ka hadli doonaa oo ku saabsan naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba wixii laga qoray. Duniduna maxay ka leedahay horto waxaan ay sameynayso baryahanba? War saaxiibtinimo iyo waxay ku ahaanaysaa ku ahaata adigu, laakiin yaa arki jiray baryahan kuwii waaweynaa afar loo dhiibayo? Haddana ma Liverpool afar hadda waa kuusoo gudnabile, meel noogu qora, iyagoo afarta waa soo gudeen, ja shanta u dhiman keliya. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa lagu xaaqay 4 gool iyo waxba, weliba xitaa Jadon Sancho iyo weliba Fred iyo Martial 33 daqiiqa markay ahaydba 3-0 bay ahayd. Facundo Pellistri baa markii dambe 76 daqiiqa markii ahayd ka dhaliyey. Erik ten Hag ilma baan kusoo bilaabanay bay ku leeyihin. War ilmaha iyaga waa u ciyaarayeen qeybtii dambe, ilmaha qeybtii dambe iyaga waa u ciyaarayeen. Marka kuwan meel baa la saaray. Weliba xitaa marka la eego kooxaha markaa ka dhisan waqooyi galbeed gobolkaasi laisku yidhaahdo, iyaga ayaa ah kuwa ugu badan ee koob markaasi ku guuleysta marka laba bardhigo kooxaha London ka dhisan. London 42 koob bay markaa ku guuleystay iyagu, kuwana 63 koob baa laga hadlayaa. Weliba xitaa koobabka markaan ka hadlayno, nadiga kubadda cagta United ayaa ka sara martay nadiga kubadda cagta Liverpool. 19 koob bay haysta Liverpool, weliba xitaa naadiga United 20 koob bay leedahay. Everton baa 9 leh, City 8 bay meelaha soo rucleynaysaa. Marka waa la kala tagay United, marka waa shaqaysteen. Weliba xitaa sheekooyin badan oo xiiso badan baa laga qoray. Ninkii Jadon Sancho wuxuu noqday laacibkii ugu horreeyey ee goolka ama goolka ugu horreeya laga dhaliyo naadiga kubadda cagta United wayaheeda, gaar ahaan Erik ten Hag inta uu maamulayo, isaga ayaa dhaliyey. Taariikhda baa markaasi lagu qorayaa, saaxiibtinimo haato, laakiin isagaa lagu qorayaa. Weliba xitaa waxyaabo badan baa laga qoray marka la eego falsafadii kooxda way timid baa leeyahy. Macnaha United waxay noqonaysaa koox falsafad leh sida warbaahinta marka ay ku tilmaamayso. Weliba xitaa waxaa leeyahay haddiiba falsafadii ay u toostay, goolal ka badan kuwii Ronaldo baan imaanay baa leeyahy. Ha kooxdu rag badan baa soo jiidayay 2016-kii, 17-kii Zlatan baa joogay, sanadihii kale rag baa joogay. Hadda waxaa leeyahay xidigo kala duwan bay goolasha markaasi ka iman doonaan. Sidoo kale natiijada Liverpool keliya ma aha natiijo caadiya. Adoo Liverpool ka adkaaday haddana muhiim bay u tahay baa layidhi nadiga kubadda cagta Manchester United, sababtoo ah natiijo aan la heli doonin baa markaa lagu tilmaamaya. Weliba xilciyaareedka wax weyn ka caawin doonta. Eric Bailly ayaa noqon doona baa layidhi xidig kale oo kasoo baxaya qeyb muhiima oo kooxda kubadda cagta United. Weliba xitaa ninkii ahaa Darwin Núñez waxaa laga bartay baa layidhi, isagu waxay ahayd shalaytoole inuu wax ka barto ninkii ahaa Diaz. Marka nadiga kubadda cagta ee marka Liverpool korkoodii baa shaa lagu cabay, taageerayaal fara badan baa soo xaadiray, laakiin maxay taraysaa hadde? Roobkan waa ku da-ay sidii Unitedna markaa sidii roobkii oo kale bay golol ugu harqisay. Waa laga yaabay war shalay toole United in laga yaabay. Waxaan ku sheegayaa 20 second baa birta loogu dhuftay De Gea ilaa iyo kubaddii markaasi Dalot birta uu ku dhufanayay, 20 second baa udhexaysay. Ha De Gea baa soo baasay, Lindelof baa loo dhiibay, haddana build up waxaa lagu sameeyey oo laad bartamaha markaasi xidig joogay waa soo qaatay, waa lasoo wareegtay, waxaa loo tuuray xidig markaasi Jadon Sancho dhinac taagnaa, waa loo sii tuuray ninkii ah Dalot baa birta ugu dhuftay. Marka laego waxaa leeyahy waa daawan kartaa, dib u eeg, 20 second dad hadda kubad ku dhisaya, build up samaynaya, waa cajiib. Build upkooda marka waa kala duwan yahin. Weliba xitaa marka aad cadaadis saaraysid, dhulka kuguma wadayaan kubada markaasi dhexe oo laakiin aan aad u dheerayn oo mubaashir toos aan ahayn, laakiin dhexe ayay ku samaynayaan baa leeyahay. War kuwan waa laga yaabay shalay toole seeway. Waxaa leeyahay Erik ten Hag Isagoo weliba wiilashiis afar ay ku badiyeen, haddana waa xanaaqsan yahay. Qosol maba la qoslaya baa leeyahay kan. Ha, qosol maba la qoraba. Macnaha ninkan ma falag cusub baa la yidhi. Ha, United ma wadata Ten Hag, waxay wadataa baa leeyahay falag. Ha, ninkii Bayern Munich dadka 8 iyo 9 inta uu ka dhaliyo haddana aan qosleynin, ma qosla caadiya buu noqonayaa macalinka Manchester United. Ha, ma see waaye ninkan? War ninka waa lagu leeyahay see waaye. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay, ha, aanu aragno ninkii ahaa Luke Shaw ayaa laga sugi doonaa isaguna marka la eego qaabka isagu kusoo muuqdo. Liverpool ayaa shalaytoola galab galab ahayd, waana la xaaqay, korkeedii baa la dul maray. Markaas baa qaar luuq inta iisoo galaan: "War Qaysow, war adiga miyaad waalatay? Soo waxaan saaxiibtinimo ma ahayn." War saaxiibtinimo sababta idinka garoonka gasheen, ilmo hadday kusoo bilaabeen iyagu qeybta dambeba ilmo idin kula ciyaaray, idinkuna waaweynkiina qeybta dambe baa keensateen. Marka maxaa qiil eh oo sheegi rabtaa? Marka waaweynkiinu marka ay fursado isku dayeen, Iqbaal Zidane iyo kuwo kaleba inta ay soo galeen khadka dhexe tabar loo waayo. Ha, dunidu waa ka yaabtay Iqbaal Zidane, wiilka la yihahdo canuga magic baa lagu tilmaamay. Waxaa la yidhi kanba haddaan haysano, war Zidaankiiba kanaaba ka fiican bay leeyahay. United iyaguna waa ku dardarsanayaan, mogtahay, ma joogsanayaan iyagu, weligood ma joogsan jirin, waa laga bootada iyo qaaq iyo quwaa iskugu jireen. Liverpoolna ma joogsanaya, iyaguna qiil bay wadaan. Marka waana laka adkaaday ma dhahayaan. Marka nadiga kubadda cagta United aad bay ugu faraxsan yihiinoo marka hambali aan leenahay, waa shaqaysateen, laakiin kani waa saaxiibtinimo baa leeyahy. Markaanu aragno markaasi xilaareedka si aad kusoo gashaan, xilaareedka si aad kusoo gashaan, maxaa yeelay waa reer Liverpool oo hadda afar aad uga badiseen lugta koowaad horyaalka hadaad ugu sii dartaan, waxa waaye maba la isku salaami doonaba, iyadaaba laba Liverpool oo meel isku salaantaan la arki dooninba haddii sidan aad kusii socotaan. Maxaa yeelay United oo sidaas kubadda u ciyaaraysa, kubad baa la ciyaaray, see waaye qadka dhexe waa aragtay maxidigaha qadka dhexe United baa kubad inta haystaan adoo cadaadis saaraya ay wareejinayaan. Hadda waa kanaayo kubad build up gadaal laga soo sameynaya, maaragtay idinka gadaal laga soo dhisayo, waa United baad ugu imaanaysaa markaasi. Marka waa kaa. Intaa baan uga gudbi doonaa sheekooyinkaasi. Nadiga kubadda cagta ee DC United ayaa si rasmi ula wareegtay Wayne Rooney, kaasoo isagu lagu soo dhoweeyey wadanka Maraykanka. Ninkan oo xiran maaliyadda kooxda ayaa la tilmaamaya isagu markii ugu horreysay oo macalin la arkay, islamarkaana barta rasmiga ee naadigaasi ayaa lagu shaaciyey. Weliba xitaa warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa aada u weyneeyay haliyagoodii inuu isagu markan macalin ka noqdo naadigii isagu ciyaarayay oo u ciyaara. Halkaa buu tagay mogta isagu. Waa u ciyaara markii uu isagu United ka tegayey, Everton sii maray. Marka 2018-kii ilaa 2019-kii 48 kulan buu ciyaaray, 23 gool buu dhaliyey, 15 buu isagu caawiyey. Marka ninkan naadiga kubadda cagta ee DC United buu isagu markaasi maamul. Janis buu haystaa, haddii janiskan uu ka faa'iidaysan waayo, waxa waaye waa xaaratay odagu, dib dambe looma maqlayo, waa la sheegi dooninba isaga markaasi, lama dhihi doono ninkaabaa saan oo kanba lama sugayo. Marka ninkii ahaa Conte baan rabnaa inaan ka hadalna. Marka dhowr kelmadood aan ka nidhaahno, war Conte hadda intaasoo xidig isagoo qaatay ayaa haddana wuxuu leeyahay 100 milyan ka badan baan doonaya inaan suuqa geliyo. Wax gadha adiga. Conte baa la arkay isagoo Son markaasi dabaaldegiisa la dabaaldegayo. Waxaa lagu soo dhaweeyey xitaa marka la eego qaab qurux badan baa lagu soo dhaweeyey Kuuriyada. Dhagaha buu ka garaacay ninka, ilmaha tababar baan u qabanaya inti uu yidhi, kuleelka baa lagu socodsiinaya. Ilmo wuxuu rabaa marka qaboobka ay arkaan kuwa markaa Liverpool iyo City City iyo korkooda ay shaay ku cabaan buu doonaya, ka shaqaystaan, waxay ka dhalin karayaan ka dhaliyaan. Marka dadka waa dad shaqaystayoo haddii markaasi 100 milyan oo kale loogu sii daro, oo hadda markaasi Perisic ay qaateen oo Bissouma ay qaateen oo Foster ay qaateen oo Richarlison ay qaateen, Clement Lenglet ay qaateen. Lengletga galabgal baad umalaysaan, laga yaaba inuu tooso. Maxaa yeele Conte baa la yihahdaa ninkan. Conte ayaa la yihahdaa nin Davinson Sanchez kasoo saaray bilab inuu sameeyo kubad dhiso, isla markaana aad cadaadis saartay kubadda ka qaadi weysid. Marka Lenglet waa kala kicin karaya, la yaab ma noqon doonto. Marka waan arki doonaa. War ninkii Edinson Cavani ahaa waxaa leeyahay odagu markan waxawaaye wax badan baa isbedeli doona, Talyaaniga buu aadi doonaa. Sky Sport Italia war weyn buu isagu qoray, isla markaana tababaraha kooxda kubadda cagta markaasi Monza, Adriano Galliani, ninkaasi ayaa doonaya, wuxuu rabaa safkooda inuu keeno. War kooxdan waxa waaye horta koox heerkaas bay ka timid, heerka hoose, heerka labaad bay ka timid, laakiin ogsoonow haddana ragga ugu waaweyn bay danaynayaan. Markaad Icardi baa rabnaa bay kuleeyihin, xataa noogu dara waanta waa kuleeyihin, buun baan ugelinayna, waa garoonka gelinayna, iyagu ma nacayaan, waa rabnaa bay kuleeyihin. Marka hadda waxayba rabaanba ninkii Cavani ahaa. Waxaa leeyahay markaasi wuxuu yidhi guddoomiyaha kooxda waa nin aad markaasi u buuq badan oo maalin walba idaacadda taagan. Wuxuu leeyahay anigu Riyadii markaas, heshiiskii riyada aan u arkaa ninkan waan xaqiijin doonaa, buu leey. Marka dowraag Talyaaniga isaga waa ka ciyaarayay, Napoli buu u ciyaari jiray. Marka hadda waa la doonayaa, waa la rabaa haddii markaas isagu uu kala kici karayo. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in laysku dayi doono isla markaana wiilkan la qaadan karayo. Haddaba war Mendy, nin baa ka tegay horyaalka wadanka markaa Ingiriiska. Mendy baa ka hadlaya. Mendy waa garanaya, waa taqaanaa golayaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea baan ka hadlaya, Edouard Mendy. Edouard Mendy wuxuu ka hadlayaa saaxiibkiisa iyo nin ay meel wax ku wada cuneen. Qofka markaad meel wax ku wada cunteen waad garanaysaa, ama safar aad wada gasheen, ama markaasi wax badan aad wada wadaagteen, aad baad u garanaysaa. Dabeecad kasta uu leeyahayna aad baa markaasi u fahmaysaa. Haddaba marka la eego tayada uu ku raaxaysanayo, jawdadiisa iyo weliba sida uu yahay, wax badan baa laga baranaya. Haddaba ninkii ahaa Mendy ayaa ka sheekeynaya ninkii ahaa Sadio Mane iyo ka tegitaankiisa Premier League. Wuxuu yidhi waa guuldarro weyn ama khasaaro weyn oo ku dhacday Premier League marka la eego, sababtoo wuxuu yidhi guuldarro waxay u tahay oo khasaare Premier League ugu tahay shaksi isaga la mid ah, tayada uu leeyahay, wuxuu ku raaxaysanayo, saameyntiisa laacibiinta kuwa da'yarada. Waa tusaale wanaagsan, buu yidhi, iyo tusaale marka la eego dhammaan kooxda ah. Markaad aragtid, buu yidhi, isagu waxaanu weynay shaksi weyn oo cadiim ah, Ilaah baa weyne, oo cadiim ah, oo weliba xitaa waxaan u rajeynaya inuu ku raaxaysto horyaalka waddanka Jarmalka. Ninka aniga wuxuu yidhi wax kalaan dhihi kara male, laakiin nin baan weynay, buu leeyay, haliyey ah, unbelievable. Ma ninkan oo kale baa markaasi la dhihi karayaa, buu leeyay? Ma la dhihi karayo. Marka wuxuu yidhi ninkaa waa nin tegay. Marka wuxuu leeyahay ninka nin tagay, unbelievable buu ku tilmaamaya. Marka waa ka Edinson Cavani iyo weliba rag kalena waa markaas isaguna Talyaaniga baa laga yaaba inuu sii aado, maadaama Premier League rag badan, Ronaldo hataa inuu ka tagaa laga yaaba meelka Bundesliga iska ad Bayern ninkaa bay qaadatay, lama garanayo. Marka waan arki doonaa rag badan hadday Premier League kasii baxaan Liverpool, laakiin aan aragno haddii xilheereedkan saameyn ay ku yeelan karayso ninkii ahaa Sadio Mane. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Bavaria ayaa la tilmaamaya Matthijs de Ligt inuu ka ogolaaday mushaaraadkiisa hoos inuu u dhigo, islamarkaana diyaar buu u yahay inuu ku biro kooxdaasi. Naadiyo dhowra baa doonaya laacibkan uu rabay inay qaataan. Waa mid ka mid ah xidigaha belivalka oo aan sahlnayn oo kooxda kubadda cagta ee Juventus sanadihii ugu dambeeyey matalayay. Mino Raiola aniga horaan idinku sheegay inta marka uu wareegay, haddaad xasuusataan halkan baa si toosba janalka baa markaas bilow ahaa. Waxaan idiin sheegay ninkan 3 sano ka badan ma joogay baan idin iri. Haddii la noolyahay waan is arkaya. Marka waa kan, maxaad wada joogtaan, maxaad arkaysaan? Hadda waa tagay isaga, laakiin Rafaela Pimenta ayaa hadda wado gabadha markaa geenaysa horyaalka waddankaasi Jarmalka. Marka 3 sano waa saddexdii waa la joogaa. Maxaad maqlaysa? Heshiiskiisa sooma dhamaan, weliba sanad baa ka haran baan filaya. Marka 3dii sano markii la gaaro kadib waa ka baxayayo. Marka naadiga kubadda cagta Juventus marka waxaa lagu leeyahay De Ligt waa ay kala dhamaan doonaan, weliba xitaa waa ogolaaday mushaaraadkiisa hoos inuu u dhigo. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa dharbaaxo kale ku dhacday. Barcelona aniga inkaarta meesha ay kaga timid ma fahmi karayo. Ha, Barcelona iyada inkaartan iyada keligeed maa loo qoray, ma dadka dhanaa la wadaaga? Aniga ma fahmi karayo. Ha, ma fahmi karayo, maxaa yeele maba fahminba. See ku fahmay? Marka ninkii Umtiti ah markii laislaa waa baxaya, tijaabadii caafimaadku ku dhacay baa laleeyahy. Adigu wax ka dhe. Warbaahinta dalka Ingiriiska, gaar ahaan markaasi wargeyska The Sun, ayaa xigtay Sport 3, waxaana uu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkii Umtiti ah wuxuu kusii socday horyaalka wadanka markaa Faransiiska. 28 jirkan ayaa ku fashilmay tijaabadii caafimaadka markii la rabay inuu ku biiro kooxda Rennes. Maxaa lagu biira hadde? Maqli jirta maxay ku nuugtaa, maxaase laga nugaa? Waaba lagu tegay. Marka ninkan muxuu ku ciyaaraa, maxaase la ciyaaraa? Ninka tijaabada caafimaadka buuba markaa ku fashilmay, heshiiskana way kasashay Rennes. Ilaa 2026-ka buuna heshiiskiisa gaaraya, yaa ilaa 2026-ka. Walle waa la gacan galay. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona war baan idinkaga hayaa ninkii ahaa Raphinha. Su-aashu waxay tahay goorma ayuu safraya, halkee buuse aadaya, maxaad se ka ogtahay? Xogtii ugu dambeysay haddii aan idiin soo koobo, Raphinha ayaa saacadaha soo aadan u safri doona magaalada Barcelona, halkaasuu tijaabada caafimaadka isagu kaga gudbi doono. Nadiga kubadda cagta ee Leeds United iyo weliba nadigaasi Barcelona ayaa jimcihii markaasi wadahadal u bilowday. Aakhirkii shalay toleba mirihii markaa la gurtay, waxaana la tilmaamaya heshiiska rasmi loogu dhawaaqay saacadaha soo aadan. Fabrizio Romano waxau isagu yidhi "Here we go", waa lagu kala tegay, macnaha meeshan dambe laguma murmi doono haddii wax kale ay soo baxaan moogiye. Ninka tijaabada caafimaadka hadduu ku dhaco mooyaane, Ninka heshiiskiisa marka waa lagu kala baxayaa. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona officially bay geysay markaasi, ninkana way qaadanaysaa 55 milyan oo euro lagu daray lacago isbedela oo dhowr iyo 60 milyan noqon doona. Marka waan arki doonaa wiilkan saacadaha soo aada magaalada Barcelona, gobolka Catalonia buu tegi doonaa. Weliba xitaa xayiraaddii labaad baa la qaadi doonaa. Tii koowaad lacag maxoogaa milyan baa soo gashay, haddana waxay doonayaan dhowr boqol oo kale inay qaataan, oo Koundé ay soo wadaan, oo ay soo wadaan Robert Lewandowski, oo ay soo wadaan Bernardo Silva. Balaayo kale bay rabaan inay isku tootoosiyaan. Walle kuwaanaba markaa la hor istaagi doona hadday intaa isku helaan. Marka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa noqotay naadiga ugu badan ee saameynta ku leh baraha bulshada, waxaana ay ka saramartay xitaa naadiga Real Madrid iyo Barcelona. Isla markaana saameynta fadliga waa Ronaldo baa layidhi. Ronaldo haddii uu kaa tagase, iyaguna waa kaa tegi doonaan. Juventus ala weydiiy baa layidhi, Juventus intee ka baxday? Laakiin ogsoonow, laakiin saameynta xitaa United haddii uu ka tago ma dhaafayso Barcelona iyo weliba Real Madrid, ama dhexdooda ku jiraysaa ama saddexaad bay ku jiraysaa. Marka kuwa kale Ingiriiska meel bay saaraysaa, City iyo Liverpool iyo dhankaas iyagu waxa waaye waa weli dhaqaalahaan aad bay u xoogan yihiin. Haddaba naadiyada Ingiriiska ayaa doonaya garoomada tababarka inay ka saaraan laacibiinta diida tallaalka. Marka waa laga yaabaa iyaguna go-aanka inay qaataan. Xogii ugu dambeysay bay tilmaamayaan Memphis Depay ayaa isagu markaa laga yaaba inuu aado horyaalka wadanka Ingiriiska, isla markaana naadiga Chelsea ayaa suuragala wiilkan isagu safkeeda in la geeyo. Marka waa wax dhici karaya. Tottenham baa lagu sheegay, naadiyo kale waan arki doonaa. Ole Gunnar Solskjaer ayaa iska diida xulka qaranka wadankaas Iiraan macalin inuu u noqdo. Solskjaer maaba xul diidayo oo Iiraan oo kalea xul xoogan ma Solskjaer diidayo? Adduun waa kaasa, intaad noosha wax walba arkaysa. Geel dhalay haddii la sheegi jiray waa kana Solskjaer oo marka xulka Iiraan diidaya baa markaas arkaysa. Haddaba Paris Saint Germain ayaa diiday fursad ay kula wareegi lahayd baa layidhi Cristiano Ronaldo. Kalidou Koulibalyna ninka waxaa le naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayuu ku biiraya, wakiilkiisana shalay Milano baa lagu arkay. Labada dhinac waa la heshiiyey, heshiiska shakhsiga waa la gaaray. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea almost 10 milyan buu qaadan doonaa baa leeyahay, ilaa 2027-ka boqol ku duugi doonaa. Waa lagu kala tegaya marka. Here we go, sheekadaas iyaduna keliya waxaa dhiman labada naadi inay heshiiyaan. Reece Jamesna waxaa la tilmaamayaa isagu inuu leeyahay: anigu waan sii joogaya halkan, waxaan rabaa sanado kale inaan kusii qaato halkan, baan ku barbaaray ka taageer ahaan, ka canug ahaan, halkan wax badan baa markaa ku abuuray. Waaryaahe, ma waxaad leedahay Madrid dhanaa meel kugu sugayse? Ma waxaad leedahay aniga meel uma socdo Madrid? Marka ninka wuxuu leeyahay Madride iska danaysta meelaha, aniga ayaa la ii wareegina. Waar sheekadii Lisandro Martinez maanta inay soo gabagabowdo waa suuragala. Nadiga kubadda cagta United waxay la kulmaysaa Lisandro Martinez maanta. Waa heshiiska lasoo gabagabay suuragala baa leeyahay. Marka waan arki doonaa. Aad baad mahadsantihiin, sii share garay, saaxiibadina la wadaaga. Salaam.